Bariga magaalada Burco aas qaran lagu sameeyey Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, bulshada qaybaheega kala duwan, Allana uga baryay inuu naxariistii Jannatul Farduus ka waraabiyo, eheladiisa iyo qaraabada iyo shacabweynaha Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Kulu nafsin daa'iqatu lmowt, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto, ha u raxmado marxuum Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle, oo runtii aynu wada garanayno, oo shaksina ku weyn reer Togdheer iyo reer Somaliland guud ahaan ina ku ahaa. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Waxaan Ilaahay aan uga nahay ergo iyo shufaco inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, familkii iyo maaragtay uu ka tegey in Ilaahay samiri iimaan ka siiyo, dhammaan Somalilandna Ilaahay inuu samiri iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto ehelkiisii iyo qoysweynaha reer Baaruud Cigaalna samir iyo iimaan iyo qarankaba ka siiyo. Cali Gadhle wuxuu ahaa ganacsade in ka badan nus qarni ku soo jiray ganacsiga, haldoor ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii iyo horumarkii dalka.
Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinanaa wax kastoo ahaa naxariis buu maanta u baahan yahay inuu Ilaahay naxariistaa inaga aqbalo oo Ilaahay u naxariisto. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo.
Addoon wuxuu wanaagsan oo ehluduuna oo wax tara. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu u dambi dhaafo. Ilaahay waxaan rajaynaa u dambi dhaafo oo uu ka dhiga kuwa horreeya ee jannada gala.
Cali Gadhle bilxaqiiqatan wuxuu ahaa iskuul wax laga baran karo, gaar ahaan reer Burco. Waxaan odhan karaa wuxuu diidey inuu nolosha ka quusto. Wuxuu ahaa ilaa minidkii ugu dambeeyey shakhsiyad wakhtiga ka faa'iidaysata. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay.
Ilaahay waxaanu weydiinaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, bulshada gobolka Togdheer, qoyskiisa iyo qaranka guud ahaanba samir iyo iimaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa, wax badanoo wanaagsan buu hormarsaday oo maanta ka sii horreeya.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay jannadii firdowsa ha geeyo. Ilaahay dadkiisa iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo. Anigu dhowr iyo 20 sannadood baan aqaanay, intaan aqaanay wanaag baan ku aqaanay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, janna fardowse Ilaahay uu geeyo, ergaannu u nahay.
Cali wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, if iyo aakhiraba nin u shaqaystay buu ahaa. Ayaamo badan waxaan u soo joogay anigu, ayaamo badan oo khayraad iminkaan ka warramayey, wax khayraada la isugu yimi inuu lambar one ka ahaa.
Cali Ismaaciil Baaruud oo ah ganacsatadii reer Burco oo ku caanbaxay samafalka iyo khayriyaadka, nin ehlul cibaadaha buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janna fardowse ka waraabiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ka siiyo. Cali Ismaaciil Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa nin bad iyo berriba maray, wanaag ku maray, sharaf ku lahaa, qiimo ku lahaa.
Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba samir iyo iimaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer.
Runtii wuxuu ahaa damal la harsado oo Somaliland oo dhan ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilahay waxaynu uga baryaynaa isaga casa wajallaha inuu su'aalaha qabriga u fududeeyo, Ilahay jannata firdowse u geeyo, ubadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Alla uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiq ah.
Nin buu ahaa samafalaah, danta guud ka shaqeeya, beelaha dhexdooda wanaag kaga taliya, naf iyo maalba u hura danta guud. Ilaahay dadkiisii samiriyo iimaan ha ka siiyo.
95 buu ahaa ilaa 94. Shaqada wuxuu ku galay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaa Ilaahay ha siiya, ilaa 18 jir buu ku galay. 80 sannadood oo wax yari ka dhamiyin buu Cali shaqaynayey. Ragga uu dhalay Cali waa 100. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Cali wuxuu ahaa damal, damal buu dhahaa dhacay. Ilaahay waxaan uga baryayaa qowlka saabitkaa inuu ku sugo.
Runtii wuxuu ahaa shakhsi ku dayasho leh xagga nolosha, macallin wanaagsan buu ahaa, qof runtii dadaalaya ilaa iyo maanta cimrigiisa intaa uu joogo tacabkiisa iyo gacantiisa ku shaqaysanayay buu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cali inuu inoo kuwa inoo bedela oo Cali oo kale ah buu inooga tegaya. Ilaahay inuu barakeeyo iyaga, inuu Ilaahay barakeeyo oo Cali oo miidhan ka dhigo.
Xaaji Cali Gadhle
Inta yar ee aan anagu noloshiisa ku soo gaadhnay, wuxuu ahaa qof ama aan ku baranay qof wanaagsan, Xaaji Cali Gadhle. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaynaa oo uga baryaynaa inuu jannadiisa ku casuumo.
Ganacsade ku dayasho mudan, wax fara badan ka qabtay reer Somaliland. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dhalinyari dadkii uu ka tegey uu Liibaan uga horeeyo iyo ehelada intaba samiriya imaan ka siiyo dhammaan reer Togdheerba.
Mukhtar Maxamed Cabdi Israa'iil, wararka telefishinka Iftiin, gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.